Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Muuqaalkii laga duubay aaskii Allah u naxariistay walaasheen Farxiya dumaashideen ee la aasay 2 maalmood ka hor, ee buuqa ahaa ee u dhexeeyey Dalmaryare iyo Dayax Dalnuurshe isku dhinaca iyo oday kale oo gabadha qoyskeeda ahaa ama ehelkeeda ahaa, aad buu baraha bulshada u qabsaday. Dadka ka hadlaya ee falanqeynayana aad bay u bateen. Waxaa markii ugu horeysay arrintan ka hadlay fanaanka Dalmar Abubakar Dalmaryare, oo isagu goobjoog ahaa, ka mid ahaa dadkii buuqa qaybta ka ahaa, dadkii lagu eedeynayay inay hub soo qaateen iyo ciidan in gabadha ay dileen. Sida muuqata, Dalmaryare muuqaalka wareegaya iyo hadalhaynta taagan wax ka duwan ayuu sheegay. Wax laysku haystay ayuu soo bandhigay, wuxuuna sheegay in waxa dhabta ah ee meesha ka jiray iyo waxa la hadalhayo aysan taas islahayn. Sidoo kalena uu sheegay qof xanuunsanaya in muuqaalkan uu duubay, oo qof caafimaad qaba oo damiir leh muuqaalkan uusan duubin. Sida anigaba aan horey u qiray oo muuqaaladeedii hore aad kasoo daawan karto, qofka muuqaalkaas duubay wuu qaldanaa bataatanba, sababtoo ah meeshaas meel muuqaal lagu duuba ma ahayn, inkastoo dadka kaamirooyin iska wada wataan, taleefono wada wateen, wax duubanayeen. Muuqaalkan aan ku eegayna, soo dhawaada. Xilliga salaada haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, fadlan tuko salaada Ilaahay. Haddii qof rag aad tahay, waxaa kuu wanaagsan, kuu khayr badan, kuu ajar badan in aad masaajidka ku tukato. Haddii qof dumar aad tahayna, waxaa kuu wanaagsan oo kuu khayr badan, ajar badan aad ka helaysaa in gurigaaga aad ku tukato, xijaabka aad qaadato, aad is asurto, isla markaana Ilaahay subxana watacaala aad barido. Muuqaalkii horey aan uga faaloonay ee buuqa ahaa ee ninka beesha Habargidir ka soo jeeda iyo Dalmaryare iyo Dayax ay ku wada jireen, ee ninkaasi handadaad wax u eg uu sameynayey, uu qaylinayey, uu aflagaadoonayey, uu dabcan ereye aan munaasab ahayn goobta ka sheegayey, goobta oo ahayd goob loo tegay in lagu aaso walaasheen Farxiya the Boss Lady, Farxiya Cabdixakiin, xaaskii Dayax Dalnuurshe. Dhimashadeeda Soomaali oo dhan ayaa aada u dareentay. Qof kastoo Soomaali ahna, xitaa isagoon garanayn, wuu u duceynayay. Welina waan u duceynaynaa, Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa firdowsa ha geeyo. Dalmar Abubakar Dalmaryare ayaa markii ugu horeysay muuqaalkan ka hadlay. Dalmaryare, daawadayaal, sida aan annaga u hadalhaynay ama dadka social media ku jira u hadalhayeen iyo wixii dhegteena aan ku maqalnay mooye, wax kaluu sheegay. Maadaama muuqaalkan in yar uu ahaa oo 25 sakin wax lamida uu ahaa, sheekadan ay dheereed oo macquul ay tahay in wax kale laga hadlayay, haddana intii la maqlay waxay ahayd in ninkan aad uu u qaylinayay, Dalmaryare uu isku dayayey in ninkan uu dejiyo, dhahayay "Waan ka wada hadlaynaa, waan ka wada tashanaynaa." Ninkanna uu lahaa "Dayax iyo aabihii ayaan la hadlayaa, gabadheeda idinku maqan, ciidan aad iisoo wadateen" iyo waxyaaba lamid ah. Dabcan nin caraysan ayuu ekaa. Dalmaryare ayaa qoraalkan goordhow baahiyey, isaga oo kaga hadlaya wixii halkaasi ka jiray. Dalmaryare waxa uu yidhi, daawadayaal: "Waxaa aad ii soo wacaya asxaabta family-ka iyo ummad aad u fara badan oo i weydiinaya videoga meelaha wareegaya. Horta ciddii duubtay musiibo Allaha ku rido. Sidee wax u jiraanna ma aha sida laga dhigayo. Waxaa laga doodayay qaabka loo maamulayo aaska marxuumadda, isla meesha ayayna ku dhammaatay. Qaabka ciidamada iyo bulshadii faraha badnayd u wada shaqayn lahayd. Intoodu inta doodu socotay ayaa qof xanuunsanay videoga duubay. Walaasheen aaskeedii wuxuu u dhacay si qurux badan, kulligeen naga wada farxiyey, family-ka oo dhan way ku wada qanacsan yihiin. Ilaahay ka baqa, u duceeya walaasheen dumaashideen. Walaalkay Dayax Dalnuurshe waa nin adag runtii, kuna qanacsan qadarta Eebbe. Ka daaya hadallada qadafka ah iyo waxa meesha aan oolin inaad keentaan. Thanks. Naxariistii janno Allaha ku arsaaqo walaasheen Farxiyo," ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Dalmaryare. Waad arkaysaan, wuxuu leeyahay: war dadkan sidee u maamulnaa? Ciidan badanaa meesha jooga, dad badanaa jooga, culamaa udiinaa jooga. Ee ciidankan haddaan kuusii sharaxo, waxay waardiyeynayeen mas-uuliyiin badanaa goobta joogay. Xildhibaan Cagaweynaa ka mid ahaa, xildhibaanad Aamine Eelay ayaa ka mid ahayd, wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya joogay, culamaa udiinaa joogay, rag kaloo siyaasiyiinaa joogay, ganacsataa joogtay, odayaal dhaqanaa joogay. Xamar markaa joogtana dadka high levelka ah waxay wataan ilaalo dowladda ay u sharciyeysay, maadaama naftooda inay khatar gasho la diidayo. Nafta Ilaah baa qaada, laakiin inay taxadar sameeyaan ayaa sidaas loo sameeyey. Laakiin hubkan iyo ciidankan aad meesha ku aragteen, Dayax Dalnuurshana ma wadan, reerka gabadheedana ma wadan.
Laakiin dadkii high profile-ka ahaa ee meesha joogay ee madaxda ahaa ayaa watay. Dadka Muqdisho tegey ama reer Muqdisho ee muuqaalkan daabanaya way fahmi karaan in dadkaasi ay ilaalo wataan, 4, 5, 10, qaaraad dhowr tignika iska wata oo dabcan madax dowladda Soomaaliya ka tirsan ah. Haddaba daawadayaal, Dalmaryare qoraalka uu soo bandhigay waa macquul, waxa uu sheegay oo dhan waa macquul, laakiin qofka duubay muuqaalkan wuu habaaray Dalmar. Dalmar wuu habaaray. Habaarka uu habaarayna waxa uu yahay mid halis ah. Dalmaryare fanka ka hor yaa aqoon u lahaa? Sheekh Mukhtaar ayaa la dhahaa ninkan. Waa nin Qur-aanka xifdisan, waa nin dariiqada Ahlu Sunna ka tirsanaa oo welina ka tirsan, waa nin salawaadka aad u yaqaana. Dalmar waa la yaqaanaa dabcan reer Madiine aad bay u yaqaanaan. Dalmaryare wuu habaaray, musiibo Allah ku riduu yiray, qofkaasi waa qof xanuunsan ayuu ku tilmaamay. Anaga ma habaarayno qofkaasoo. Muuqaalkan haddii adiga aad duubtay, taleefonkaaga aad ku duubtay, Ilaahay u laabo, dembi ayaad gashay. Ka waran haddii ay isku layn lahaayeen labada qoys muuqaalkan dartiis, maxaa dhici lahaa? Maxaad samayn lahayd adigu? Soo khatar ma ahaan lahayn? Soo halis weyn ma noqon lahayn? War Ilaahay ha laga baqo, meelahan oo kale muuqaal lagama duubo. Dhibka jira hadda wuxuu yahay, Farxiyo aaskeeda oo keliya maaha. Aas kastoo aad tagtid, dadka telefoonka saanay u wada haystaan, way duubtaan. Dadka qaar marka maxay ka tahay? Views ku raadsaday ka tahay, hadhow baraha bulshada dhiga. Qaar waxay ka tahay qiiro iyo in xusuus ay u noqoto oo muuqaalkan ay daawadaan ama dad kaloo meesha aan joogin ay u diraan. Qaarna waxay ka tahay dadka caanka ee meesha jooga, bal muuqaalo ka qabso ayagoo meesha taagan oo hebelaan soo arkay iyo heblaayaan soo arkay ha kuu noqoto. Marka daawadayaal, Dayax arrintan kama hadlin. Dayax tacsiya u taalla. Dayax waaye cusubaa u bilowday, Ilaahay ha u fududeeyo. Dayax garabkiisa midig ayuu waayey iyo haweeney uu jeclaa, iyaduna aada u jecleyd oo saalixad inay ahayd aan wada arkaynay. Runtii buuq in lagu furana ma qabno annaga o dhan. In Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo gabar uu dilay, nin weynuu soo fadhiistaan arkay oo dhahayo Dayax iyo gabadhan way iskhilaafsanaayeen, naagay u diiday, toos inay u dhaafto isagaa ka shaqeeyey. Qaar waxay leeyihiin cisbitaalka ayaa daawo qaldan siiyey. Taas waa macquul. Qaliin lagu sameeyey ayaa qaldamay, waa macquul iyaduna. Laakiin Dayaxa gabadhan dilay, cunuga xalay dhasha xataa looma sheegi karo. Markaan runta ka hadalna waa mugta. Marka daawadayaal, Ilaah u naxariista Farxiya. Dalmarna waa kan aan idiin keenay caddeyntiisa, isagoo ka hadlaya muuqaalkan wareegaya iyo waxa uu ku saabsan yahay, waxa laga wada hadlayay iyo weliba run ahaanta in iyaga lagu eedeeyey inay gabadha dileen iyo in kale kamuusan hadlin. Sheekadana arrintaas ma quseynin, sidee dadkan loo kala maareeya ayay ahayd ayuu yidhi. Waana arrin macquul ah runtii oo annaga o dhan aan ku qanacsannahay in meesha dad badan ay joogeen, in meesha nidaam inay yeelato qasab ay ahayd, sababtoo ah dadkii aaska godka saan u taagnaa iyo dadkii kale ee aadka u tirada badnaa dhammaantood meesha ma wada istaagi karin. Meesha waa in dadka laga kala reebo waaye. Dadka waa in nidaam loo sameeyo, saxaafadda nidaam loo sameeyo, dadkii kale taagnaa nidaam loo sameeyo, way ku jirtay meesha. Marka Dalmar ayaa haddana shaafiyey xogta saxdana noo soo gudbiyey, kheer Allaha siiya isaguna. Dalmar Jabuuti uu ka yimid markii tacsidan uu maqlay, Muqdisho ka soo degay, hotel ma seexan, guri ma aadin, toos wuxuu u aaday cisbitaalka Madiina oo meydka u yaalay. Meydka ayuu sii raacay, meesha lagu duugay. Meesha waa marka meesha buuqa uu ka dhacayo, iyadoo Dalmar laga yaabo inuu dhafarsanaa isaga xataa oo diyaaraddii uu sugayay wixii ay waqti ka qaadatay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaasheen Farxiya Cabdiraxiin, the boss lady, Allah u naxariisto. Dalmar, Soomaali o dhan ayaa garabkaaga ah. Hodanyerisay, Soomaali o dhan ayaa waalid u ah, walaal u ah. Insha Allah cidlana ma noqonayso, adigana cidla ma noqonaysid oo ducada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa kula jirta. Ilaahi subxaana wa tacaala gabadhaas ha u naxariisto, adigana waad u duceysa, annagana waan u duceynaynaa. Mar kasta waan u duceynaynaa salaada aan tukano, mar kasta oo qalbigan ay kusoo dhacdo waan u duceynaynaa Farxiya. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.